Walaalkii, howlgaladan waa howlgaladii waqooyi ka bilowday sida u socday. Ceelbaraf waxaan ka bixinay 4 maalmood ka hor. Shalay habeen hore waxaa lagu qaaday weerar oo cerya dhulaha waxaa lagu qaaday oo kor iyo oo duqeyn iyo dhulkaba isugu jiro, meesha la yidhahdo Calaad, Hurwaay, Qoslaaye, Oombaale, Iji, meesha la yidhahda Geedi Sarey, webi inta ka barya oo dhan mooji webiya oo dhan nimanka waa laga saaray. Hadeertan kula hadlaana meydkoodan dhex joogaa. Alxamdulilah, webi ka qoraxsan aan daba kacaynaa maay leeyihiin ma jirtee. Hadda kabacdina waxay webi ka qoraxsan maahan isla aadaynaa haddii Ilaha yidhaah, waana ka saari doonaa.
Waa gartay. Marka ma dagaal baa dhacay mase waxa weeyaan si nabadgelyaha deegaanadan kula wareegteen?
Dagaalaa lagula wareega, ha, meydkooda yaallaba hadda meesha kula hadla kaala hadlaa meydaa yaallo. Haddii ay muuqaalkooda 30 iyo xoogaa taalla, hadda meydkooda yaalla halkaa.
Waa gartay. Marka deegaanadan halkee ku yaalaan haddii aad dadka Soomaaliyeed u sharaxdid?
Waxay ku yaalaan deegaanadan oo dhinaca Iji iyo Geedisanaya waxa waaye waa Hiiraan, meesha daalmaayo Oombaale, Qoslaaye, Sabiyo, Calaad, Hurwaay, Cali Fooldheere na waxa waa Shabeellada Dhexe.
Marka ciidamadiina halkee ka baxdeen, halkee howlgalka ka bilowday, ma Shabeellada Dhexe mase Hiiraan?
Hiiraan aan ka bilaabnay.
Waa gartay.
Ceelbaraf aan ku tagnay. Kabacdi shalay waxaan ka habeen horena waxaan ka baxnay Ceelbaraf.
Meydadka dagaaladahan ay sheegtay hadda ay meydadkaa dul taagan tahay goormay dhaceen?
Habeen hore ilaa xalay ilaa shalay.
Waa gartay.
Saakayna waa lasoo afjaray saddex laba laba saddex gaadiida oo laba ay mooto tahay iyo noohana waa laga qabsaday. Ay iyagu leeyihiin raashinkoodii wax alla waxaysan ilaa o dhan halkaa looga reebay.
Hadda xaaladda waa sidee marka deegaanadii lagu dagaalamay shalay ee la wareegteen waa sidee?
Aaday u degan tahay xaaladda, 100% ay degan tahay. Nabad waa waxaa noo qorshaysan deegaanada naga horeeya webiga ka qoraxsan oo buq hadii kuleeyahay aan ku wajahana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.